Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi inuu dhici doono shirweyne ay soo agaasimeen Midowga Dhallinyarada Ardayda Ogaadeniya. Shirkaas oo ka dhici doona xaafadeennan Islii, gaar ahaan hoolka weyn ee Paradise. Bisha 4teeda ayuu dhacayaa. Maalintaas waxaa looga hadli doonaa taariikhaha dhallinyarada Midowga Ogaadeniya. Haddaba waxaa imaanin noo imaan doona, nooga casuman siyaasiyiin waddankeennan Kenya dhinaca Soomaalida. Waxaa kaloo nala jooga maalinta fanaaniin qaymo ku leh bulshada dhexdeeda. Haddaba waxaan adiga kaa codsanaynaa inaad nagala soo qaybgashid. Waa 4ta galabnimo ilaa 1ka saac oo habeennimo ayuu noo socon doonaa shirkaas. Waxaan ku leenahay nagala soo qaybgal oo taageer dhallinyarada isi soo abaabushay, rabtana inay dalkeeda iyo deegaankeeda kaga sheekayso taariikh qiimo badan oo weliba ay ku baraarujinayso da'yartii dambe. Waa OSU oo soo agaasimtay. Waxaad ka mid tahay dhallinyaradaas. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leenahay nagala soo qaybgal maalintaas. Waxaan ku leenahay mahadsanid, gacmo furan ku soo dhowaada. Kaar laguma gelayo iyo maxaad wadataa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad calanka ayaga u goonida ah ee uu leeyahay Ogaadeen ay leedahay astaanta inaad noo soo qaadatid oo aad nagala soo qayb gashid. Waa idin jecel lahay sidaad noo jeceshihiin. Sidaas iyo nabadgelyo iyo soo dhowaada, nabadna ku sii dhowaada.
Bismillaah. Halkan waxaan ka shaacinaynaa xaflad aad u qiimo badan oo ay soo abaabuleen Midowga Dhallinyarada Ogaadeniya. Xafladdaas oo dhacaysa taariikh 4 bisha labaad. Fanaaniintu aad bay u badan yihiin, goobtuna aad bay u camiran tahay. Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed si qurux badan nogala qayb qaata, nogala soo qayb qaata. Kolleyba hadalka kuma dheeraanayo, abwaaniin qiimo badan iyo fanaaniin baa ila jooga. Waxaan leeyahay waa inoo maalinkaas iyo in badan annagoo dhaanteynayna marna xadreynayna.
Arkaysaan, maqlaysaan, waxaan idin leenahay bulshaweynta ku nool Nairobi iyo nawaaxigeeda in maalinta bisha 4teeda uu noo qabsoomi doono shir si aada loo soo abaabulay, ururka iyo ardayda dhalinyarta Ogaadeen ay soo abaabuleen, bulsho weynta Soomaaliyeed oo dhanna u furan. Waxaanu idin leenahay maalinkaas iyo Paradise Hall yaan la moogaan, yaan laga maqnaan. Abwaana balaas fanaano waa jaanta hala waro.
Kusoo dhawaada xalfad ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Ogaadeniya. Xalfadaas waxay u furan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Nairobi. Waxay dhexaysaa xalfadda taarikh 4, waxayna ka dhexaysaa hoolka Paradise. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Maasha Allah, ani waxaa weeyaan hadal badan ma qabo. Wixii aan dhihi lahay ama waxaan hadda inta ka tirin lahay waxaa weeyaan fanaaniinta iyo abwaaniinta ayaa horey usoo dhahay. Ballanteennu waa Paradise taariikh 4.
Bismillaah. Waxaan si fiican bulshooyinta ku nool Nairobi iyo nawaaxigeedaba aan ogeysiinaynaa maalinta ay dhacayso xalfad aan odhan karo waa xalfadda ugu weyn malaha, haddii Ilaahay ka dhiga weeyaan, ee ururka dhalinyarada ardada Ogaadeniya ay soo abaabuleen xalfadda siyadaha. Waana xalfad u furan Soomaali weyn oo dhan biidni Illahi tacaala. Waana ma habeen iyo maalin aan rajaynayno insha Allahu tacaala dee inaan magaalada udbaha horujino. Marka dadka mataqaanaa ina daawanaya ama na fiirsan doonow, kasoo qaybgalka wanaagsan taarikh 4 bisha labaad biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan shaacino shirweynihii OYSU iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhici doona 4ta bisha labaad, insha Allah. Waxaan leenahay Paradise Hall yaan laydinka waayin 4ta bisha, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baa inii salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Ogaadeen iyo meel kastoo aad joogtaanba. Khaasatan waxaan si gaar oo la sii hadlayaa dadka ku sugan Nairobi ama reer Nairobi agagaarkeeda jooga. Waxaa dhacaya xaflad ballaadhan oo ay dhigayaan ardayda iyo dhallinyarada Ogaadeeniya, laguna dhigayo hoolka weyn ee Paradise. Qof kasta oo Nairobi jooga waxaan filayaa inuu garanayo. Dhammaantiinba taariikh 4, maalinta ay Arbacadu baxayso, habeenkii ay Khamiistu soo gelayso, dhammaanteen reer Nairobi iyo qofka agagaarka Nairobi ku suganba, Kenya ma aan dhehe, waxaa inoo ballanaa hoolka Paradise. Dhammaantiinba halka ayaan ku wada damaashaadi doonaa. Xalfaddu waxay socon doontaa ilaa 7da ilaa 8da iyo barhkaba aan inigu daray, anoo Samira barhka xataa inigu daraya. Dhammaantiinba fanaan walaa qof kasta oo miidiya ku jira halka ayuu habeenkaa imaanayaa. Halka ayaa lagu wada damaashaadaya, halka ayaa lagu sheekaysanaya, halka ayaa laisku xog wareysanaya. Halkaas inoo balana, ha moogaanin.
Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Nairobi in uu jiro Xalfad aad iyo aad u ballaaran oy soo qaban qaabisay dhallinyarada ardayda Ogaadeeniya oo loo yaqaano OSU, oo dhici doona bisha labaad taarikh 4 iyo hoolka Paradise. Intana daawanaysaana maqlaysa, waxaan leenahay yaa lama ogaan xalfadaas, insha Allah, taarikh 4.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka shaacinaynaa oon u sheegaynaa bulsho weynta ku nool magaalada Nairobi in ay dhacayso xaflad si weyn loo soo abaabulay, oy soo abaabuleen ururka midowda dhallinyarada Ogaadeeniya ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano OYSU, inay ka dhacayso Paradise Hall taariikh 4 bisha markay tahay. Ha moogaanina, kasoo qaybgal wanaagsan, halkaasoo wax badan oo iminka aydan maanka ku hayn aad ku arki doontaan. Soo dhowaada, si weyn baan idiin soo dhaweynaynaa.
Kasoo qaybgal wanaagsan maalinta dhalinyarada Ogaadeeniya oo bisha 4ta bisha lagu qaban doono Hall Paradise. Kasoo qaybgal wanaagsan, insha Allahu kariim. Halka nagala socdo.
Gobanimo ma dhalatay? Haddii aan la dhiidhin dhexda baylka lagu xidhaan, gobanimo ma dhalateen?